XRP ayaa waxay hoos ugu dhacday $2 24 saac ee lasoo dhaafay, inkastoo nidaamka dhaqaale ee kambaniga Ripple uu xoog muujinayo qayb ahaan inay xoogan yihiin tirada institutionada. Waxaa soo baxay reportka PCE ee waddanka Maraykanka ee laga arko xogaha sicir bararka, wuxuuna ku yimi isagoo ku aadan sidii la filayay. Wuxuu sii xoojiyey kayska la xiriira dhimitaanka interest rate-ka ee asbuuca soo socda kulanka Federal Reserve. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha Decemberna waa 6. Ugu horreyn muuqaalka waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida price coinanka iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa suuqa maanta hoos u riday ayaan eegi doonaa. Qodobka ku xiga waxaan fiirin doonaa reportka le PCE iyo akhriskiisa iyo saameynta ku leeyahay suuqa ayaan fiirin doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha laga qoray suuqa ee lagu qoray Twitterka ama X ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabo, haddaa kushita nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashay like noo saara, faallo hoos noogu reebna sii faafiya, sidoo kale gambaleelka shita si aad u heshaan warbixinada update-ka ee dailyga aan soo gelin channelka. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud suuqa, sayna muuqata suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinanka khasaare ugu badan ku jira haddaa fiirisaan, ugu horreyn waa boqolka ugu horeeya, 3.7% hoos u dhacay, laakiin dhammaantood maanta hoos u dhac baa ka muuqda coinanka. Sidoo kale haddaa fiirisaan Bitcoin oo kale, 89,576, 24 saac soo dhaaf waxay hoos u dhacay 2.5 ayay hoos u dhacay percentage. Ethereum 3039, 3.7 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale XRP 2.042, iyaduna waxay hoos u dhacday 1.8 24 saac soo dhaafay. BNB 883, 1.7 ayay hoos u dhacday. Solana 133, 3.5 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28, iyadu waxay kor u kacday plus 0.5. Dogecoin 0.13 iyo waxay hoos u dhacay 4.7% 24 saac soo dhaafay. Cardano 0.41, waxay hoos u dhacday minus 5. Bitcoin Cash 576, 0.6 ayay kor u kacday. Chainlink 13.63, waxay kor kacday, waxay hoos u dhacday 3.6%. Sidayna ka muuqato marka suuqa guud ahaan hoos ku dhacay. Haddaan fiirno marka sidoo kale shucuurta suuqa, iyadana wax ma iska bedeleen guud ahaan. Shucuurta suuqa waa 21, soonihii baqdinta ayaa ku jirta, wax badan iskama bedelin, hoos ba xoogaa u dhacday. Sidoo kale celcelis ahaan suuqa maanta ma iska iibintaa badan mase soo gadashada badan? Iska iibintaa badan si hadda ka muuqata, 42 sida average-ka RSI ugu sheegaya, 42 weeye. Marka inta haddaan ka gudbo suuqa, haddaan gudbo marka maxaa sababay suuqa hoos u dhacaysa, saddex qodob ayaan kusoo koobaynaa. Qodobkaad waxaa hor sababay waxyaaba la xiriira dhaqaalaha oo cashka, waa macroeconomics. Waxaa jirta suuqa bangiga la yidhaha Japan inuu interest rate kor u qaaday oo 0.25 percentage uu siyaadiyey, aad buu u siyaadiyey. Arrintaas marka waxay adkeynaysaa deymaha raqiiska ah ayaa yaraanaya. Marka waxaa leeyahay kor kacan waxa weeye ilaa 95-tii meesha ugu sarreysa gaari weeye. Marka ganacsi kastoo la xiriira lacagta yen ee Japan khatar buu wajahaya weeye. Sidoo kale waxaa jirta dhankaas iyo stock marketka, 24 saac soo dhaafay cryptada xiriirkeeda ay la lahayd stock market, gaar ahaan Nasdaq, wuxuu isu bedelay negative. Wuxuu tilmaamaya markaas oo kale in digital asset ama cryptadu ka khatar badan tahay technologyga stock marketka, inay ka khatar badan tahay muuqata, iyadoo dhexda laga joogo weli liquidity cashka weli suuqa si fiican usoo gela ama waddanka Japan oo kale cashka ku yaraanayo. Qodobka labaad waxa weeye derivativeska dhankaas iyo waxa weeye future marketka. Future marketka waa deymaha suuqa lagu soo galo. Marka dadka deymaha soo qaatay marka la fiirsho, xaraashka suuqa ka dhacay $146 milyan buu ahaa, oo marka hore ahaa deymo lagu soo galay oo leverage ahaa. Marka 146 milyan oo wali kaliya BTC kaliya ahaa, wuxuu dhima leeyahay guud ahaan marka la fiirsho deymaha suuqa ku shaqaynayay 88% ay u dhigantahay baa leeyahay intaas. Marka waxa hoos u dhacay open interest hoos u dhacay, waxa hoos u dhacay 7.29 ayuu hoos u dhacay. Taa halka marka haddii open interest hoos u dhaco, waxaa muuqata suuqa deymihii in lagala laabtay ayaa ka muuqata, oo 88% waa xaddi aad u fara badan. Marka hoos u dhaca qayb buu ka yahay. Marka waxaa muuqata maadaama arrintan waxaa keenaya suuqu wuxuu wajahay iska iibin ayaa ka muuqata. Mar iska iibin timaado oo la iska gado, exchange-nadu deymahooda kala laabtaan inta badan. Sidoo kale qodobka xiga waxa weeye saddexaad waxa weeye shucuurta suuqa waxay ku jirtaa 21, cabsi bay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa soo xoogaa soo xoogsatay Bitcoin awooddeeda oo 58.6 6 point 63 68% ayaa joogtaa. Markastoo Bitcoin awooddeeda kor u kacdo, marka la fiirsho awoodda suuqa, waxay cashku wuxuu kasoo wareegaa altcoinska, Bitcoin buu soo wareegaa. Halkaas marka iyada waxaa ka muuqata mar haddii Bitcoin awooddeeda kor u kacdo, waxaa yaraada altcoinska ayaa waxaa yaraataa dhaqaaqooda ayaa yaraataa. Marka intaas waa waxyaabaha suuqa hoos u rida. Haddaan intaan ka gudbo, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan reportkan la yidhaahdo PCA. PCA horta waxa personal consumption expenditure ayaa la yidhahdaa, waa qofka shakhsiga ah kharashaad ku baxa. Reportkaas marka waxaa ka muuqata Korkaciisa marka la fiirsho 2.8% ayuu gaaray. Markaas ugu horreyn marka soo baxayba, sida ka muuqata Bitcoin oo kale, soo bixitaankiisa marka soo baxay hoos ba xoogaa hoos bay u dhacday. Markaa fiirso, marka waxaa leeyahay PCE September waa kii September sanadada marka fiirsho wuxuu gaaray 2.8% weye, wuxuuna ku aadan yahay marka la fiirsho sida la saadaalinayo. Sidoo kale marka la fiirsho PCE laba noocood weye, laba nooc weye. Qaybta aysan ka mid ahayn oilka ama energyga iyo cuntooyinku, isagu 2.8% buu sheegayaa, wuxuu ka hooseeyaa sidii la filayay ayuu ka hooseeyaa. Marka soo baxay reportkaasi wax yar ayay Bitcoin dhaqaaqday. Reportkaas soo baxay sicir bararka, maadaama uu muujiyay sidii la filayay inuu ku aadan yahay ama uu ka hooseeyo malaha bil ahaanna ka hooseeyo. Marka waxaa leeyahay September reportka sicir bararka la xiriira PCE laga arko qofka shakhsiga qarash ku baxa wuxuu kusoo baxay isagoo ku aadan sidii la saadaalinayay. Arrintaas waxay xoojisay baa leeyahay chance-ka dhimitaanka interest rate ay sii xoojisay. Marka BTC price marka reportka la soo baxay kor buu xoogaa u kacay, waxay markaa dhaaftay 91,000, 90,000 meelahaasay dhaaftay. Laakiin marka waxay bilaabatay wax yar kadib inay hoos u dhacdo ayay bilowday. Marka reportka waxa wuxuu ku yimi isagoo 2.8% ayuu kusoo baxay, sida sii daysay xogta la yidhaahdo Bureau of Economic Analysis si muujinayso xogtaasi. Waxaa leeyahay sanad ahaan marka la joogo wuxuu kor u kacay 2.8% September, wuxuuna ku aadan yahay sidii la saadaalinayay. Sidoo kale bil ahaan 0.3% ayuu kor u kacay, wuxuuna ku aadan yahay sidii la saadaalinayay. Sidoo kale marka core inflation guud marka la fiirsho, core inflation marka la fiirsho, sicir bararka marka la fiirsho aysan ku jirin oilka iyo cuntooyinka pricekooda isbedelo, wuxuu joogaa 2.8 percentage, wuxuu ka hooseeyaa sidii la filayay. Waa kan marka la fiirsho aysan ku jirin oilka iyo cuntooyinka, 2.9% ayaa laga filayay kaas, laakiin 2.8 ayuu soo gaaray. Marka la fiirsho bishii hore waxaa laga diiwaan 2.9 inuu yahay bishii ka horeysay September. Inflation marka la fiirsho waxaa leeyahay bil ahaan isaguna 0.2% kor u kacay, wuxuu ku aadan yahay sidii la filayay. Marka sida ka muuqata reportka la filayay ee sicir bararka wuxuu kusoo baxay isagoo xogtiisu ku aadan tahay sidii la saadaalinayay, inta badan ay ku aadan tahay. Marka waxaa leeyahay reportkan waa reportada ka midka ugu wanaagsan ee Federal Reserve jeceshahay ee ka aragto sicir bararka ay ka fiirsaa ay ku cabirto. Wuxuu hadda muuqata marka reportku muujinaya in sicir bararku bartiisii uu taagan wax badan iska bedeleen welina, laakiin wuxuu ka sarreeyaa bankiga dhexe targetkiisu, bartilmaameedkiisu uu ka sarreeya oo ahaa 2%, weli uu ka sarreeyaa sicir bararku oo 2.8% joogaa, weli uu ka sarreeyaa. Si kastaba haata waxaa leeyahay reportkani dhammaantii marka la fiirsho wuxuu ku aadan yahay, inta badan wuxuu ku aadan yahay sidii la filayay. Tan marka waxay keenaysaa in xaqiijinaysaa dhimitaanka interest rate ay sii xoojinaysaa asbuuca kulanka soo socda ee asbuuca dambe. Bitcoin oo kale markii reportkaas soo baxay wax yar bay kor u kacday, waxay ka 90,000 ilaa 91,000 meelahaasi gaartay. Laakiin markii wax yar kadib reportkaas waxay hoos ba u dhacday kala iibkeedu marka la fiirsho Bitcoin. Marka waxaa leeyahay chance-ka marka haddii la fiirsho dhimitaanka interest rate-ka wax yar ba hoos u dhacay, 87% ayuu hoos u dhacay, waa reportka marka soo baxay sida sheegayso Fed Watch. Chance-ka marka interest rate lagu dhimaayo 87% awal waxa ahaa 89 buu ahaa. Marka sidoo kale chance-ka interest rate lagu dhimaayo report ka horreeyay reportkaas ee ku saabsanaa reportka dadka kambaniyada private-ka ah ee kasoo baxa shaqada ku sameeyeen, chance-ka interest rate 90 meelahaas u gaaray inta badan oo asbuuci hore marka reportka soo baxay. Laakiin hadda waxaa muddaa xoogaa yar 87% inuu hoos u dhacay ayaa muuqata. Waxaa le marka Bitcoin oo kale sidoo kale iyadoo markaad fiirsho wax yar bay hoos u dhacday. Waxaa le chance-ka marka cryptadu ay hoos ugu dhici karto 80, Bitcoin gaar ahaan ay ku gaari karto 80,000, waxaa hadda jooga kor u kacay 40% weeye kadib markii kasoo dhacday 90. Chance-ka Bitcoin ay hoos ugu dhici karto waa 40%. Halkan waa chance-ada Bitcoin ay ku gaari karto 105 waa 16. Chance-ka ku gaarto 100 waxa weeye 29. Chance 95 ku gaari karto waa 56. Chance sideed ku gaari karto waa maxay? 42 ayay hoos ugu dhici kartaa hoos u dhacdo. Chance 75 ku gaari kartana waa maxay? Waa 21%. Kuwaas waa probability weeye, waa waxun baa la ixtimaalayaa. Chance-kan dad baa opinion laga ururinaya. Marka chance-sada hoos ugu dhici karto ama kor u kici karta ayaa lasoo saaray. Marka waxaa leeyahay sida Glassnode sheegayso, suuqa cash ka baxay 24 saac ugu dambeeyay haddeer 270, cashka soo galay $270 milyan meelahaas ahaa. Inta badan waxaa leeyahay cashkaasi suuqa wuxuu u badnaa buying buu ahaa, inta badan waa lagu gadanaya 270. 29 milyan ka mid ah ayaa sell ahaa cash suuqa ka baxay. Marka waxaa badan buyingka badan, hadda ka muuqato chartigan jaantuskana muujinayo waa cagaar. Marka cashka soo galaya suuqa ayaa badan.
Ayaa leeyahay, gaar ahaan BTC da iyo Ethereum iyo coinanka qaarkood. Coinan casaana oo iskiibintoodu badan tahay waa jiraan. Marka intaas waa warbixinta la xiriirta reportkaas. Sidoo kale haddaan firno waxyaabaha ku qoray Crypto Rover suuqa, haddaan ugu horreyn ku hormarro wax update hadduu hayaan firno. Crypto Rover kale wuxuu ku leeyahay lacagta money supply waa waddanka Maraykan waxay gaartay ilaa 22 trilyan point ayay gaartay. Waa lacag aad u fara badan, 22 trilyan. Marka cashka suuqa hadda ku socdaa keenaya oo maadaama bankiga dhexe uu lacag suuqa cash gelinaya, marka waxay gaartay 22 trilyan ay gaartay. Waa cashka wareegaya caalamka ee doolarka ayaa 22 trilyan, aad bay u badan tahay arrintaas. Marka cashka sii badanaya wuxuu keenayaa cryptadoo kale inay noqoto ama suuqyada inta badan ay noqdaan bullish, ay noqdaan aad u dhaqaaqan. Gudoomiyaha bankiga dhexe wuxuu leeyahay Powell, siduu qoray Crypto Goes, wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay reserveheena qayb baan ku daraynaa, macnaha waxaan soo gadan doonaa bond ama security cusub baan soo gadan doonaa saan suuqa cash u gelino. Iyadana arrintaas waa maxay? Cash fara badan ayaa suuqa gelinaysa arrintaas. Iyadana waa arrin kale u fiican suuqa. Mar kastoo bankiga dhexe reserviisa kor u qaado, wuxuu gelinayaa cash ayuu suuqa gelinaya, ama soo gato bond ama soo gato security, waxyaabaha soo gato. Marka inahaasaa ugu muhiimsan maanta waxyaabaha laga qoray dhanka Twitterka. Intaas ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka fadlan haddaad ku cusubtihiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara. Sidoo kale gambaleelka shita, waayo warbixinada galab iyo subax waa soo gelinaa, saad u heshaan warbixinada update-ka suuqa kusoo kordhaya. Haddaa ka hesha muuqaalka, like noo saara, faalo hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.